Dadweynaha ku dhaqan degmada 66-ka Juun oo ku xadhan calanka muuqa dheer ee xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye ayaa saaka soo buuxdhaafiyey garoonka Xawaadle, waxaana munaasabadani oo ka duwaneyd munaasabadihii ka qabsoomay degmooyinka guud ahaan magaalada Hargeysa ay ku bilaabantay jawigan. Waxaana munaasabadan kala soo qayb galay maayirka magaalada Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, baarlamanka iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye, kuwaasi oo ku goobaabiyey waxqabadka uu soo hooyey xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye in mar labaad codkooga ay siiyaan.
Codkeennu waayo, codkeennu waayo. Waxaynu isku ognahay inaynaan inagu rabshad samaynin, laakiinse codka umaynu ku hubsanno codka. Soo saa iskuma ogin, soo saa iskuma ogin.
Waxaan idin xusuusinayaa, waxaynu dooranaynaa 13-ka Noofembar. Waxaad doonaysaan waa maxay? Muuse Biixi Cabdinu doonaynaa, soo maaha? Xaafaddan maxay doonaysaa? Xaafaddan waxay doonaysaa Somaliland oo dhamman ay dooranaysaa.
Anu waxaan idin farayaa inaad kaadharhkiinna xajisataan, inaydaan dayacin, waayo waxa weeyaan waxaa codka lagu kala helayaa waa kaadhka. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa arrintaa aynu maanta halkaa u taagannahay Ilaahay inuu inagu guuleeyo.
Ninka daraata xafladaynaya ee Cabdiraxmaan Cirro la yidhahdo maayarku inoo sheegay, waxaan idiin sheegayaa inuu sito baasaboor Yurubiyana, in haddii ay balaaya dhacda ay diyaaraddu u taagan tahay.
Marshaafi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, degmada 66-ka Juun, magaalada Hargeysa.